Munaasabadan oo lagu caleemasaarayay Jiif Caaqil Saleebaan Faarax Cumar ayaa waxay ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, kadib markii caaqilkaasi lagu soo caleema saaray magaalada Laasciidle ee gobolka Saaxil toddobaadkan aynu ku jirno. Ayaa waxaa maanta munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayo jiif caaqilkaasi cusub lagu qabtay magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, sulaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dad kale oo marti sharafa. Waxaana munaasabadaasi hadallo ay ugu ducaynayeen jiif caaqilkaasi cusub ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay. Gaar ahaana waxaa halkaasi si weyn u hambeliyey caaqilkaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Sidaad u soo doorteen Allah idiin garasiiyo, kuwii ku garab galana Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay jiif caaqilka xilkaa Allah kuu faydiyo, Allah kuu sakhiro. Inna waa in annaga dowlad ahaanna saarno. Intii runtii aan xukuumadda aan wakiilka ka ahay, aan gobolka mas-uulka uga ahay saarnayd, badh saakaan fuliyey intaynaan isku imanba. Inta hadhana insha Allahu tacaala oo ah wada shaqayn iyo toosin diyaar baanu nahay.
Waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waa isgarab taagaynaa sidii aan jiifka insha Allahu tacaala ula shaqayn jirnayba. Wuxuu ahaa jiif taariikh dheer ku leh. Wuxuu ahaa nin caan ku ah nabadgelyada iyo islaaxa baynanaas sida diinteenu nafarayso. Wuxuu ahaa wax kasta oo adag.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay caaqilka la caleema saaray jiif caaqil Saleebaan Faarax Cumar oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, dadweynaha ka codsaday in loogu duceeyo jagadaasi uu mas-uuliyaddeeda qaaday.
Talabaad waxaan leeyahay, waxaan anigu nin cusub oo kusoo kordhay golaha oday dhaqameedka bulshada. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa lay saaray hay fududeeyo. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo mid wax tara ee aanan noqon wax matare. Rajo weynahay inaan wax ka taro, hadday tahay qaybaha kala duwan, qaybta yani amniga, qaybta watashiga, qaybta horumarinta. Kolley inaan noqdo nin wax tara oo taariikhdii qorayn ku biira oo cid kasta oo maaragtay warkan uu gaari jiray, taariikhdan qoran ay gaari jirtay, inaan noqdo mid intifaaciya.
Dadweyne kale oo isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimo, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey jiif caaqilkaasi ku soo biiray cuqaasha gobolka Saaxil, uuna duceeyey in Ilaahay ku asturo xilkaasi culus ee loo igmaday. Jiif caaqilkan lagu caleema saaray magaalada Berbera ayaa waxa uu jagadaasi uu ka dhaxlay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya aabihii Faarax Cumar Cali oo isagoo ka mid ahaa cuqaasha waaweyn ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan.